Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, warbixintani maxay ku bilaabanaysaa?
Muddo 50 sannadood ah nidaamka SWIFT la yidhaahdo ayaa waxa uu lafdhabar u ahaa nidaamka bangiyada caalamiga ah, kaasoo siin jiray kaabayaal fariimo lagu diro oo ammaan ah oo hay-adaha dhaqaalaha ay lacaga ku kala bedeshaan iyo fariimaha oo xuduudada ka gudubta. Hase ahaatee, markii xiisadaha siyaasi juqraafiyaadka ay bilowdaan, cunaqabataynta iyo horumar weyn oo laga sameeyey xagga lacagaha lagu bixiyo dijitaalka, ayaa dalal badan hadda waxa ay samaysanayaan nidaam dhaqaale oo ka duwan SWIFT, kaasoo tartiib tartiib u qaabayn doona sida lacagaha ay adduunka laisugu diro. Arrimahan ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo BRICS, oo ah urur ay leeyihiin wadamada Brazil, Russia, India, China iyo Russia, iyo waxaa lagu biiriyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Iran, Ethiopia, Masar iyo Indonesia, ayaa hadda dalalkaasi BRICSka loo yaqaano iyo Koonfur Afrika ayaa waxa ay sahminayaan sidii ay isugu xiran lahaayeen nidaam dhaqso ah oo lacagaha la isugu gudbiyo iyo lacagaha dijitaalka ee bangiyada ay diraan, gaar ahaan bangiyada dhexe. Doodahaasi ayaa looga gol leeyahay in hoos loo dhigo kharashka ku baxa lacagaha la kala sarrifanayo iyo lacagaha la isu dirayo. Waxaana la rabaa in la ballaariyo lacagaha maxalliga ah sidii ganacsiga caalamiga ah ay qayb uga noqon lahaayeen.
Waa gartay. Marka wadamada BRICS maxay u doonayaan nidaam maaliyadeed oo ka madax bannaan midka systemka ama nidaamka SWIFT?
Bangiga kaydka ee Hindiya, ninka guddoomiyaha u ah Sanjay Malhotra, ayaa sheegaya in lacagaha dibadaha loo dirayo ay noqdeen kuwo muhiim ah oo BRICS ay rabaan inay iska kaashadaan. Khiyaaraadka hadda laga baarandegayo ayaa waxaa ka mid ah in laisku xiro qaramadu inay si toosa lacaga isku diri karaan iyagoo adeegsanaya bangiga dhexe ee lacagtiisa dijitaalka ah. Inkastoo hadda wadaxaajoojyadu ay yihiin kuwa heerarkii ugu horreeyey maraya, haddana ma jiro nidaam midaysan oo weli la meel marinayo. SWIFT ayaa ah nidaam la aasaasay 1973-dii, waxaana qayb ka ah 239 bangi oo ku kala yaalay 15 dal. 4 sano kadib ayuu howlgalay. Waxa uu ka duwan yahay nidaamkii awal lacagaha la isugu diri jiray. SWIFT ma aha sida dadka qaar ay aaminsan yihiin hay-ad lacag haysa ama lacag wareejisa. Beddelkeedii waxa ay gudbisaa oo keliya fariimaha lacagta oo aan la jabsan karaynin oo ay u kala dirtaa hay-adaha lacagaha isweydaarsanaya, halka lacagaha la isweydaarsanaya laftirkiisa shaqada ay qabanayaan akawnada iyo bangiyada hawshaasi qaybta ka ah. Xilligan la joogo nidaamka wuxuu isku xiraa in ka badan 11,000 oo hay-adood oo kuwa dhaqaalaha ah oo ku yaala in ka badan 200 oo dal, wuxuuna fududeeyaa ganacsi iyo lacag isweydaarsi gaaraya in ka badan 150 trilyan sanadkiiba. Waxa uuna fududeeyaa in ka badan 50 milyan oo fariimood in maalintii laysu diro oo lacaga la isugu dirayo.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee ayay cunaqabatayntii Ruushka u dirdirgelisay in la helo ama la raadiyo nidaam kale oo ka madax bannaan nidaamka SWIFT?
Cunaqabataynta reer galbeedka ka dhanka ah waddanka Ruushka iyo in Ruushku ay qarameeyeen jasiiradda Crimea 2014-kii, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine uu Ruushku qaaday 2022-kii, ayaa dardargelisay dadaala dowladda Ruushka ay ku dhaqaaqday iyo dowlado kale si ay hoos ugu dhigi lahaayeen inay ku tiirsanaadaan nidaamka lacagaha la isugu wareejiyo wadamada reer galbeedka SWIFT la yiraahdo. Isbedelkaasi maaha mid hadda abuuraya nidaam cusub oo lacagaha laisku diro oo lagu bedelayo SWIFT. Taa bedelkeedii waxa uu noqonayaa mid la tartami doona ee kaabi doonana nidaamka lacagaha la isugu diro, oo lacagtani waxay gees maraysaa nidaamkii hore SWIFT.
Waa gartay. Dhinaca kale, CIPS-ka ee Shiinaha ma noqon karaa nidaam kale oo la tartama SWIFT?
Shiinaha ayaa iyaga laftigooda bilaabay nidaam bangiyada ay lacag isugu diraan oo xuduudada ka gudba oo magaciisa loo soo gaabiyo CIPS, waxaana la howlgeliyey 2015-kii. Kaabahani waxaa lagu bixiyaa lacagaha caalamiga ah oo ah yuan dadka isticmaala, oo lacagta Shiinaha. Beijing hadafkeeda waxa weeye, ama Shiinuhu hadafkiisa waxa weeye, inuu hoos u dhigo waktiga iyo kharashka ku baxaya lacagaha yuanka bedelashadiisa, wuxuuna rabaa in uu taageero in caalamka oo dhan ay lacagta Shiinaha isticmaalaan, islamarkaasna uu yeesho nidaam dhaqaale oo ka madax bannaan reer galbeedka xilliyada qalalaasaha iyo cunaqabataynta ay jiraan. Nidaamka Shiinaha ee CIPS la yiraahdo ayaa hadda si weyn u ballaartay. Dabayaaqadii Juun 2026-ka waxaa si toosa lacaga isugu diray oo ka qayb qaatay in ka badan 1619 hay-adood. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku kala yaalaan 191 dal iyo gobollo. Ganacsiga noocaasa ayaa lacago badan lagu sarrifay. CIPS ayaa la dhex marsiiyey oo ah lacagtan nidaamkan Shiinaha oo hadda gaaraya 180 trilyan oo yuan, oo u dhiganta 26.6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka 2025-ka. Weli CIPS, nidaamkan Shiinaha ee lacagaha laisugu wareejiyo, ma aha mid ka madax bannaan SWIFT. Qaar ka mid a hay-adaha ayaa weli waxay isticmaalayaan nidaamkii fariimaha la isku diraya SWIFT ka hor inta aanan lacagaha iyo xisaabaadka bangiyada isu dirin oo nidaamka Shiinaha la dhexmarsiin. CIPS sidaa daraaddeed weli waxa weeye mid la tartamaya SWIFT, islamarkaasna qeyb ka ah nidaamka SWIFT, halka uu noqon lahaa mid lagu bedelo SWIFT.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Ruushka uga jawaabay ka go'doominta nidaamka maaliyadeed ee galbeedka?
Iyadoo bangiga dhexe uu abuuray waxa loo yaqaano SPFS sanadkii 2014-kii, kadib markii hanjabaado badan hay-adihii dhaqaalaha ee wadanka Ruushka ay uga timid wadamada reer galbeedka oo laga saaray nidaamkii fariimaha la isugu diri jiray SWIFT, waxaa dhacday in uu naqshadaystay nidaam ka duwan kan SWIFT oo u ogolaanaya bangiyada iyo hay-adaha ku yaala wadanka Ruushka inay fariimo isu diraan haddii nidaamkan SWIFT la carqaladeeyo. Waxa uu leeyahay muhiimad istiraatiijiyadeed oo sii kordhaysa wixii ka dambeeyey February 22-kii sanadkii 2022-ka. Bangiyada waaweyn ee Ruushka ayaa kulligood ka baxay SWIFT oo ah nidaamka reer galbeedku isticmaalaan, kadib markii cunaqabateyn Ruushka lagu soo rogay. Ruushkana waxa uu ballaariyey shabakadaasi oo uu ka dhigay mid caalami ah. January 2024-kii waxaa lasoo xigtay warbixin la xusay 557 hay-adaha dhaqaalaha ee wadanka Ruushka iyo shirkadaha ayaa ku xiran shabakadan uu Ruushku samaystay, waxaana ka qayb qaadanaya ugu yaraan 20 dal. Ruushka sidoo kale wuxuu ku xiriirsan yahay nidaamka dhaqaalaha ee wadanka Iiraan ee fariimaha isugu diraan iyo kaabayaashooda. Waxaana suuragal noqday in bangiyada Ruushka iyo Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan inay si toosa lacagaha u kala bedeshaan iyagoo isticmaalaya lacagahooda maxalliga ah. Si kastoo ay tahay, nidaamkani waxaa ku yimid xadidaad xoog leh, iyadoo nidaamka lacagaha lagu bixiya caalamiga ah uu u baahan yahay in bangiyada oo dhan ay isku xiran yihiin iyo lacagaha sarifka sida laisugu bedesho iyo nidaam lacagahaasi loo kala qaato. Hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha ee ajnabiga ah ayaa kulligood ka cagajiidaya inay qayb ka noqdaan, ayagoo ka cabsanaya in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo, maadaama ay rabaan inay la tacaamulaan wadanka Ruushka.
Waa gartay. Arrimahaas oo dhan ayaga wada jiraan, waxaa jira system kale ama nidaam kale oo la yiraahdo BRICS Pay. Marka muxuu kaga duwan yahay nidaamkaasi marka lala barbardhigo SWIFT, CIPS ama SPFS?
Halkii laga abuuri lahaa hal nidaam oo lacagaha wareejiya sida SWIFT oo kale, hindisayaal kala duwan ayaa hadda laisku xirayaa oo Nidaamka qaramada ay lacagaha u bixiyaan iyo kaabiyaashooda, waxaana ay ogolaan doontaa in wadan walba uu haysto nidaamkiisa dhaqaalaha. Waxaana suuragal ah nidaamka Hindiya oo UPI la yiraahdo iyo midka Brazil oo Pix la yiraahdo iyo digital walletka oo ayadana ah nidaam kale iyo QR code nidaam la yirahdo lacagta lagu bixiyo ayaa ugu dambeyn bangiyada dhexe ee lacagtooda digitalka ah ayaa la rabaa in laisku xiro. BRICS wadamada ka midka ah ayaa sii dardargelinaya inay heshiisya gaargaara galaan si ay u isticmaali lahayn lacagahooda maxalliga ah. Ganacsiga noocan u dhacayana intiisa badan wuxuu ku xirnaan doonaa heshiisya gaargaar ah halkii uu ahaan lahaa hal heshiis oo midaysan oo hal meel ay isla isticmaalaan. Tijaabo kale ayaa socota oo la yirahdo mBridge oo technology ahaan weli lagu howlan yahay. Waxay u ogolaanaysaa bangiyada dhexe in ay isticmaalaan lacagahooda digital moneyga ah si ay toos xuduudada uga gudubto oo lacaga loo kala qaato. Way ka duwan tahay SWIFT. Lacagtaasi ayaa waxay noqon doontaa mid fariimaheeda la marsiiyo mBridge oo ah mid lacagtana bixin kara, qiimaha lacagtana sheegi kara. Waxaana muuqata in hawshiisana ay socoto ka ah.
Waa gartay. Marka lacagaha dijitaalka ah ee bangiyada dhexe ma laga yaabaa inay wax ka bedelaan qaabka lacagaha caalamku u kala gudbaan ama lagu kala safirto?
Mashruucan mBridge waxa uu bilowday 2021-kii. Waxaa ka qayb galay wadamada Shiinaha, Hong Kong, Thailand iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo bangiga caalamiga ah ee lacagaha kala wareejiya. Waxaa lagu sheegayaa inuu yahay tijaabo xoog leh oo la bilaabay 2022-kii. In ka badan 160 adeeg ayay fuliyeen, waxa ayna kala wareejiyeen 22 milyan oo dollar, halka howlgaladooda iyo lacagaha ay kala wareejinayaan lagu waramay inay ahayd 55 bilyan. Haddana sanadkan 2026-ka bartamaheeda ay noqotay 70 bilyan ku dhowaad. Hindiya dhankeeda, dhanka kale, waxa ay sameynaysaa qaab kale oo ah nidaam midaysan oo lacagaha lasoo gudbiyo oo UPI la yiraahdo oo ay wadanka gudihiisa ku isticmaalaysa. Waxayna bilowday 2026-kii, haddana waxa 2016-kii, haddana waxa uu marayaa in ay ka qayb qaataan 660 milyan maalintii oo ganacsi. Waxaana uu bilaabay in uu caalamka aad ugu faafo, iyadoo wadamo badan sida Singapore, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo Qatar laga isticmaalo. Nidaamyadan digitalka waxaad moodaa kulligood inay isla jaan qaadayaan oo ay barbar yaacayaan nidaamkii reer galbeedka ee SWIFT.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dunidu ma kusii jeedaa xilli ay dhici karto in nidaamka SWIFT uusan keligiis awoodda ugu weyn uusan lahayn?
Marka laga gudbo waxyaabahan cusub ee soo kordhay, in laga wada baxo SWIFT ayaa ah mid aanan suuragal ahayn. Caqabado badan ayaa jiri kara. Inta caqabadahaasi ay jiraanna, SWIFT waxaa moodaa inuu shaqaynayo. Nidaamkii bedeli lahaa wuxuu u baahan yahay in bangiyo badan oo kumanyaal gaaraya inay ka qayb qaataan nidaamka cusub, lacago fara badan inay haystaan, isla markaasna howlgalkooda uu yahay mid midaysan, la socoshadooda iyo isla xisaabtankooda uu yahay mid saxa, in ay jirto in hay-aduhu is aaminaan. Hay-adda la yidhahdo fintech iyo digital banking khabiir ka tirsan oo Zenon Capron la yirahdo ayaa ku doodaya in natiijadu ay noqon doonto in nidaamkii lacagaha la isugu diri jiray uu noqdo mid kala furfuran halkii uu awal ka ahaa SWIFT keliya. SWIFTna ma bedelayaan, waa barbar yaacayaan ama waa ka dhinac shaqaynayaan. Haddii xaaladaasi ay dhacdo, lacagihii sida dhaqsada la isugu diri jiray ee bangiyada dhexe currencygooda la isticmaalayay ayaa hadda waxay noqonaysaa mid ay soo baxaan hay-ado badan oo mutaqasis ah iyo adeegyo badan oo ka dhinac shaqaynaya ama la shaqaynaya SWIFT. Tartankan soo baxay ayaa ma aha oo keliya mid lagu soo afjarayo in SWIFT uu suuqa haysto, ee waxa weeye mid abuuraya.
Wadiiqooyin kale oo lacag laisugu diri karo ayadoon SWIFT la marin, ganacsiga caalamka iyo lacagahana ay warwareegi karaan. Hoosna waxay u dhigaysaa baa leeyahay cadaadis siyaasad juqraafiyadeed in loo nuglaado. BRICS marka la fiiriyo, Shiinaha, Ruushka iyo wadamada kale dhaqaalahooda hadda uu ballaaranayo islamarkaasna nidaamyada kala samaysanaya, ayaa bartilmaameedkooda wuxuu yahay sidii ay ku dhisi lahaayeen wadiiqo mustaqbalka nidaamka dhaqaalaha uu ku shaqeyn karo, iyadoo oo aan la dhex marin nidaamkan reer galbeedka ay gacanta ku hayaan SWIFT.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno warbixinta, arrimahan maxay uga dhigan yihiin lacagta doolarka Maraykanka?
Markii laga leexdo nidaamka SWIFT, adeeg walba iyo ganacsi walba ee ka leexda SWIFT, waxaa meesha ka baxaya lacag dollara in la isticmaalo. Haddii aad isticmaashid nidaamka Shiinaha, lacagta Shiinaha ayaad haysataa, dollar far ma saaraysid, lacagta Shiinaha wax ku gadanaysaa. Haddii midka Hindiyada haysato, midda Hindida wax ku gadanaysaa. Haddii midda Brazil ay haysato, midda Brazil ay wax ku gadanaysaa. Ayagaa lacagahooda yaqaana sida isugu kala bedelayaan. Dollarkii suuqii uu lahaa iyo miisaankii uu ku lahaa saamiga caalamka ayaa hoos u dhacaya. Wadamadan aad arkaysid BRICSna, marka aad fiirisid dhaqaalahooda hadda marka la isu geeyo, waa ka xoog badan yihiin wadamada la yidhaahdo kooxda toddobada ama G7. Sababaha keenaysana waxa weeye wax soo saarkii caalamka ayaa u wareegay dhinaca bariga. Shiinaha ayaa waxay noqdeen warshada caalamka. Wadamadan BRICSna inay lacagahooda ku kala iibsadaan, shidaalka in lagu kala iibsado lacaga maxalli ah ayaa hore culays uga haysay lacagta doolarka. Haddana doolarka haddii SWIFT ganacsi badan uu ka leexdo, waxa weeye qiimihiisa ayaa hoos u dhacaya iyo isticmaalkiisa iyo inuu noqdo lacagta caalamka, inuu sii ahaado lacagta caalamka.